Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Qays iyo Raxma iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan. Qaybtana waa qaybtii afraad. Waxay ku saabsan tahay safarkii dhibaatada badnaa ee Libooye iyo ilaa Gaarisa. Sheekada waxay noo joogtay aniga oo Kismaayo soo galay. Kismaayaan soo galay, habeenkii Kismaayaan seexday. Salaadii subax waxaan ka raacay gaadhi xaajiyad yar baan ka raacay. Waxaan ku socdaa xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, magaalada la yidhahdo Libooye. Okay, gaadhigi baa nala dhaqaaqay. Gaadhigu wuxuu socdaba waxaan ku dhowaanay magaalada Libooye. Markaan magaalada ku dhowaanay, darawalka wuxuu noo sheegay inuu amar ku qabo in aanu istaagin meelaan ahayn booliska. Wuxuu yidhi: "Anigu booliskaan toos u tegayaa, ismana taajinayo, gaariga isma taajinayo, cidna kama degi karto, amar baan qabaa." Haye, allow sahla amuura. Wuu socday, wuu socday, magaaladii buu galay, wuxuu ku hagaagay xeradii booliska. Ninkii arkay baa arkaye, booliska Libooye dayr buu leeyahay. Dayrkii buu galay. Markuu dayrkii saa u galay, wuxuu hor istaagay saldhiggii booliska. Markii baana waa fikiray, xagga dambaa fadhiyaa. Markaa wax alaabana waxaa wataa ba'yar baa waxaan ku wataa go' iyo macawis. Markii hore tahriib ugu talagalay, waxma wataba. Xaajiyadii xagga dambaa ka booday, halkii uu ka soo galay ayaan u dhaqaaqay. Bisinkaan qabsaday, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Iriddii baan ka baxay. Iriddii markaan ka baxay, waxaan ku hagaagay dukaan. Dukaanka waxaa leh nin ka soo jeeda deegaanka Xamar. Nin Xamar ka soo jeeda ayaa dukaanka leh. Waxaan rabaa bacdir inaan meesha dhigto. Dukaankii baan galay, waxaan ku yidhi: "Aniga bacda meeshan ii dhig." Wuu eegay, wuxuu yidhi: "Nin Isaaq baati?" "Haa," baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Nin magaalada waa la isaga qabanayaa, is ilaali." Okay, bacda ii dhig meesha. Bacda ii dhigay, waan ka baxay. Dukaanka xaggiisa dambe ayaa fadhiistay. Meesha dad baa fadhiya, odayaal baa fadhiya ku sheekaysanaya. Wax yar markaan fadhinay ayaa waxaan aragnay laba wiil ama laba inanoo la wado oo xagga booliska loo sii wado. Odayaashii baa arkay nin bay waxay ku yidhaahdeen: "Walba orodoo seeg labadaa dhallinyarada lagu sii wado booliska, bal orodoo seeg, maxay yihiin?" Nin baa cararay, booliskii buu tegey, wuu soo ogaaday, wuu soo noqday. Wuxuu ku yidhi: "Waxa weeyaan waa dhallinyaradii Dhulbaantay halkaa deganaayo, Isaaq baa la mooday, waana la iska sii daayey." Okay, odaygu warramaya wuxuu yidhi: "Nimankaa waa in la laayo. Nimankaas waa nimankii qaxootigii waqooyi, nimankii laayay somaa. Nimankaa waa in la laayo." Markaana waa ag fadhiyaa, hareerahan eegay, waan iskaga kacay. Waxaan arkay wiil yaroo dhallinyaro ah oo ah raggii aan isku baranay gurmadka ciidanka badda ee Baraawe, oo isagoo deegaanka oo meherad ku haysta ayaan arkay. Ninkii waan isgaranay, waan sheekaysanay, qadadiibu noo qaaday. Waxaan ku yidhi: "Niyo, waxaan rabaa wax reeraha ii gee baan, wax reeraha rabaa ii gee." Okay buu yidhi. Nin jaadwalaa buu ii geeyey. Ninkii jaadwalaha markii la ii geeyey, ninkii baan israacnay. Ninkii xaafad baanu tagnay. Xaafadda markaa waxaa jooga ruux dumar iyo carruurtii. Ninkii xaafadda lahaa wuxuu ahaa boolis tubataria, waa la dowladda qabatay, Kismaayo dhaadhicisay. Markaa xaafaddii anagoo joogna ayaa laba nin oo kalea noo yimi. Marka afar baan noqonnay. Waan is wareysanay, waan u warramay. Waxaan ku yidhi: "Anu Xamar baan ka imi, baxsadna waan ahay, anu Kenya lagu gelaya, anu waa tahriibaya, imay raacaysaan?" Waxay yidhaahdeen: "Niyo, waanu ku raacaynaayo, xaaladdu ma degana. Ninkii gurigan lahaaba Kismaayaa loo dhaadhiciyo, waa la qabtay, marka waan ku raacaynaa, kaama hadhayno." Okay, waxaan ku heshiinay caawa saqda dhexe inaan baxno, laakiin ma fogaanayna inaynu waxaan seexanayna habeenka meel xuduudda si aan arrintu si aan beri. Waxay yidhaahdeen: "Caawaynu baxaynaa saqda dhexe, xuduuddaynu seexanaynaa si aynu beri toolo u galno Libooyada Kenya, in halkaa alaab iyo wax uga sii qaadano." Okay, saqdii dhexe ayaan baxnay. Markaan xuduudda ka tallawnay ayaan iska seexanay meesha. Waagii markuu beriyey waxaanu gelay magaaladii Libooyo Kenya.
Meesha waxaa nalooga soo ururiyey xoogay lacaga, dumarba jabaati baa naloo soo dubay, sokor baa naloo soo iibiyey, toosh baa naloo soo iibiyey, biyaa naloo soo diyaariyey, waana baxnay. Marka magaalada markii hore magaalo Libooyo Soomaaliya, aniga iyo saddex kale afar baanay, magaaladana laba kalaa laga raaci doona, marka lix baan noqonaynaa. Marka mid ka mida ayaa lacagtiina loogu dhiibay, wuu la baxsan doonaaye, mid ka mida lacagtii loo dhiibay, marka lix baanay. Socodkii baan halkii ka bilownay, waana soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Gabalkii baa meel cidlaa noogu dhacay anagoo lix, waan iska seexanay. Waagii markuu baryey ayaan socodkii bilownay, waana soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Habeen labaadkii ee haddana meel cidlaa iska seexanay. Markaa waxaa tashaday ninkii lacagta hayay, nin kaloo Sandheera la yidhaahdo. Waxay yidhahdeen caawa ayaynu baxsanaynaa oo nimankana caawana ka guuraynaynaa. Go'aan bay ku gaareen, go'aan bay hoos ka gaareen. Okay, meeshii baan iska seexanay. Habeenkii markaa seexanay isqanjiidhiyeen Sandheeriya ninkii kale oo iska tegeen, lacagtii bay la baxsadeen. Aroortii baan kaa kacnay. Waa nimankii maye dee, nimankii lacagtii bay la baxsadeen, xalay baxsadeen. Okay, ina mariya waaye. Marka afar baan isku soo harnay. Waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Habeenkii haddana meel cidlaa noogu galay. Habeenkiina halkii baan seexanay. Aroortii markaanu kaa kacnay ayaanu afartayda iskhilaafnay. Waxaan isku khilaafnay warsiinka dheere halkaa ka taagan, birta dheere halkaa ka taagan, boolis baa degan, xagga aynu ka marno iyo xagga aynu ka marno. Waa la iskhilaafay. Labana bidix bay mareen, aniga ninkii la midigtaan marnay. Xaggaa bidixda waxaa maray Foodhaadh iyo nin kale, midigtana waxaa maray aniga iyo ina Korleeke oo hadda jooga California ayaa midigta marnay. Aniga ninkaa kale lacag ma haysano, raashin ma haysano, biyo ma haysano, toosh ma haysano, kabriid ma haysano, waxaan haysano ma leh. Wixii noogu dambeeyeen sokortii iyo tooshkiina labadaa dambaa la tegey. Waan ugu wadnay, waan ugu wadnay, waan ugu wadnay, waan ugu wadnay. Anu maalintii dambaa gaajooday, gaajo xun baa i qabtay, haraad baa i qabtay. Dhulku waa jiilaal, xitaa dhirta sooma dhirtu caleen ma leh, waa bilaa caleen, waa jiilaal. Markii dambe waxaan ku baxay geed yaroo gaabana caleen leh. Caleentii baan cunay, waan ka dhargey. Marka ka dhargey dhuuntii ii istaagtay. Waxaan idhi waan haraaday markaa, aniga xagga biyo kugu dhow yaa naftooda waxay tidhi biyo waxaa kugu dhow kaadidaada. Okay, wallah maad kaadida waan cabaya. Waxaan is idhi kaadi oo hadda maad kaadida cab. Show waxaa kaajanay wax cunay, calooshooda marantay, calooshooduba way marantoo nin wax cuno biyo cabiyo wax kaaja kaadida weygiima weydi nag. Waan iska dhaqaaqay. Socodkii baan halkii kasii bilownay, laakiin caleentii aan cunay gaajada waan gaajada iga baxday. Markaa waan gaaja ima hayso. Waan soconay, waan soconay, waan soconay. Habeenkii afraad ayaa waxaan ku hoyanay reer miyiga. Reerkii waan iswarwareysanay. Anigu markaa qolooyinka ma aqaan, laakiin ninkan aan la socdaa waa nin iga weyn. Qolooyinkii waxaan u kala yaqaan, laakiin ma kala aqaan. Markaa qiyaastii anigu 20 jir baan hay markaa. Adigu wuxuu sheegtay dadka deegaankaa buu sheegtay. Okay, waa soo fadhiista baa la yidhi. Raashin baa nooga kale habeenkii. Habeenkii ardaagaan iska seexanay. Lixdii baan ka kala hadnay. Waan ugu wadnay, waan ugu wadnay, waan ugu wadnay, waan ugu wadnay. Lixda lixdeedii ayaa waxaan ku baxnay reer kale oo reer miyiga. Waxaan reerkan caawina seexi, meel kale ma tegi karnay. Reerkii baan u tagnay. Reerkii waa la is waraystay, kabacdi wuuna waraystay: war xagee ku socotaa? Gaarisa. Oo heedhe, Gaarisa see u tegi karaysaan? Libax baad ka horreeye. Wuxuu yidhi adin warramo. Wuxuu yidhi horta reeraha meelaha degan annagaa ugu dambayna. Halkaa ilaa iyo Gaarisa dadku way ka qaxeen, wax Ilaahay abuurtay oo degan ma leh. Libaxa waxaa ahayna ma joogo. Qasab habeen ayaa dhexda seexanaysa. Wuxuu noogu daray maalin kasta waddada waxaa laga qaadaa qof libaax cunay boorsadiisa ayaa waddada maalin kasta ka qaadnaa. Dee nin haddaa isbiimaynaysaan de waa hawl idii taalla. Qasabna habeen dhexdaasi Gaarisa habeen ma gaari, habeen dhexdaa seexanaysaan. Marka haddii haddaan niyo isbiimeynaysaan idinka nasiibkiin. Aan maxaa yeelnaa? Hana mar iska soconne, waxayna cunaya hana cunaane. Anuu markaa runtii ninka kala ma aqaan, laakiin anuu markaa runtii anuu qaanac baan taagani. Hadduu libaax cuno iyo haddaad dhinto ma kala jecli. Waxaa waa silif marmarka qaarkood waxaan ku fikira ma iska dhimintidba, ma kala jecli. Harna mari, waxayna cunaya hana cunaane. Waan ugu wadnay, waan ugu wadnay, waan ugu wadnay, waan ugu wadnay. Lixdii galabnimo ayaa cid waxay noogu dhacday meel cidla caasiraa Wax Ilaahay abuurtay ma degana. Xaggan waraabaa kaceeya, xaggan libax baa kaceeya, dhulku waa kayn cidla'a. Waan istaataagnay. Show geedna ma fuuli karno. Show geed waxa fuula nin xooga, geed ma fuuli karno. Waanu daalanahay, waan gaajoonaynaa, waan luloonaynaa, geed ma fuuli karno, waan ka soo dhacaynaa geedka. Aan maxaa yeelnaa? Ninkii ina korleka wuxuu igu yidhi, "Waar nin yahow, ninaha soo jeedo, ninaha seexdo, aan isbedelno." Waxaan ku yidhi, "War nin, anigu waan daalanay, waardiyana ma qaban karo, anuu hurdo libaax hay cuno." Waan ka dhaqaaqay, geed yar aan ka fogeyno halkaas ayaan tegey. Waan gabagabaystay, waan tukaday, waana shahaatay. Waxaan ugu tala galay inuu cuno libaax. Maba kala jecliyo hadda waqtigaa isagaa waxa weeyaan waan qaanac baan taaganay, maba kala jecliyo hadduu cuno iyo haddii kale. Nafta waxaan ugu sheekaynayaa, waa 20 jir baatay, 5 sano qura, 5 sanaad qaangaadh ahayd, markaa dembigaaga waa iska yaryahay. Adduunyadaba ka garbaba, adduunyada maba rabo totally inaan ka rabo, waxaan rabaa adduunyadan. Okay, halkii dugsiga ahayd, meel yar dugsigaan ku ayaan sidaasaan dhabarka dhulka u dhigay. Waxaan is leeyahay marka anigu libaaxa sidiisa wuxuu ku fiican yahay markuu soo boodo judhaba, amba cunuhu ku qabanayaa amba ku kala jebinayaa, qoorta ku kala jebinaya, markaa nafta kugu dhihi maayo. Waxaan is leeyahay mar quraha soo boodo qoorta ha ku jabiya, iska seexo. Dhabankaan dhinaca dhigay, nin daalan baan ahe. Markiiba hurdaan ku dhuftay, bahal hurdo macaan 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 baan galay. Si aan u hurday saqdii dhexe ayaa mar indhaa kala yaro qaaday. Asaa alla arto weli waad nooshay ilan aan ku celiyay haddana. Nin daalan baan hurdadan gelaya kaala arag baqadin iyo waxaas iguma jiro, ma kala jecli haddaan dhimanay haddaan noolay, ma kala jecli. Marka 6dii aroornimo ayaa indhaa kala qaaday. Allah, meelay baan eegay, kii kalaan eego, waaryahay ma nooshay? Markaasuu yiri, war waa noolayna keen ilaa haddii laa dhinta warina mari. Marka Gaarisa waxaa noo jirtaa 7 saac, 8 saac. Marka duhurada waan tegin hadda, waan ugu wadnay, waan ugu wadnay, waan ugu wadnay, Gaarisaanu galnay. Magaalada Gaarisaa shilin lacag ma haysano, shaa ku cabno lacag ma haysano, cidna kama garanayno. Marka waa inaanu dee qabiil iyo wax raadsana, waa reeri raadsana. Markaa magaalada galan waxaan ku hagaagnay ruuxu dumara oo meel jaad ku iibinaysa. Ruuxu dumara waxaan ku yidhi, "Hooyo, wax reerahaasa ma garanaysa?" Gabadhii mar qur bay naxday. Alla hoogay, alla hoogay, waa ku ilaayay qaxootiga. Gabadhii baroor bay ka wareegtay. Alla hooy, alla hooy, waxa maanaa dilin, alla hooy, masaakiin baanay. Alla mar dambe goor goor ahaan isle war ma yaacdana heraan eegino ayuun baa tiri, "Ilaahay haddaanan ka cabsanayn maanta gaaladaasaan idiin dhiibi lahaa, ina keena." Wayna kaxaysay. Qaybta afraadna halkaasay inoogu dhan tahay. Waa qaybta shanaad iyo qaxootigii Thika, Soomaalida oo mudaharaaday. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.